Yahay macnaha ama awood buu leeyahay kalsoonidiisa inuu soo ceshto markiiba, laakiin dadkan waxa weeye aad bay xasaas uga yihiin oo u dhibaysaa, macnaha dhibaato badan kala kulmayaan oo nafsadiisa dhaawac badan u gaarsiinaya haddii wax laga sheego ama la dhaleeceeyo, oo ma jecla arrintaas. Sidoo kale waxay ay nafsi ahaan u dareemaan inaysan ahayn dad wanaagsan oo kale ama aysan ahayn muhiim, aysan bulshada dhexdeeda ka ahayn. Waxay kaloo dareemaan in dadka ay diidayaan oo kale oo macnaha aan muhiimad la siinaynin ayaa dareen nafsi ah oo ku dhex jira ay tahay. Maaha wax xataa sabab ay dadkii kaga imaanaya maaha, ee iyagaa macnaha keenaya. Marka taasa waxay keenaysaa marka inay sameeyaan awood badan inay geliyaan sidii dadka ay usoo jiidan lahaayeen, dad badan ay u baran lahaayeen, asxaab badan u sameyn lahaayeen, ayaa dhibaato badan ayay ka qabsanaysaa arrintaas. Sidoo kale kama qayb qaataan dhaqdhaqaaqa bulshada ka dhex socota ama shaqooyinka bulshada muhiimka u ah ama dadka ay ku xiran yihiin laftirkooda. Waxay isku dayaan inay ka yara baxaan oo ka yara go-aan, sibay macnaha gooni isu yeelaan oo isku xirxiraan, si xirxir fara badan oo bulshada inay iska xiraan aada ayay isugu dayaan. Dadkan bulshada maadaama ay iska xirxirayaan, ma jecla inay activitieska bulshada ka dhex jira ama dhaqdhaqaaqa bulshada ka dhex jira inay ku dhex milmaan ama ka dhex shaqeeyaan. Aad bay waxay isugu dayaan inay gooni noqdaan oo ma jecla xataa dadka cusub ay baranayaan, dadka hore ayay isku ilaaliyaan. Sidoo kale waxay leeyihiin xishood aada u fara badan iyo qajilaad aada u xadka ka baxsan, gaar ahaan inay la dhiilgareeyaan dadka cusub, oo arrintaasi aad bay nafsadooda culays badan uga dareemaan, mana ku raaxaystaan dad cusub inay bartaan. Waxaa kaloo ay leeyihiin macnaha inaysan dadka cusub iyo howlaha cusub iyo macnaha waxaas oo dhan inay aada u dhibayso ayaa dareen ah ayaa nafsadooda u sheegaysaa, xataa ilaa mara qaybtood ay gaarayso inay ay kalasgareeyaan ama jaraan xaflad loogu yeeray ama goob munaasabada oo ay dhici karto inay dad cusub ku bartaan oo kale, inay markiiba jaraan, sababtana shakhsiyadooda ay keenayso inay qol isku soo xiraan. Marka dambena dadka waxaa dhici karta xaalaadkan inay ku keento xaalaad kaloo nafsi ah oo ay dadkaas ay ka dhex baxayaan, ay ku keento inay keligood isla hadlaan, maadaama laftirkooda ay dareemayaan kalsooni darro dhinaca ku saabsan, xataa inaan la aqbalsanayn oo bulshadii aysan aqbalsanayn oo ay dhibaato dhinacaasna ka haysato. Okay, cudurka labaad ama xanuunka labaad ee dhinaca nafsiga ee dhinaca cila shakhsiyadyada qofka qabsan kara waxaa ka mid ah dependent personality disorder. Dependent ama ictimaadi wax la yirahdo cafar carabi ahaan, oo qofka inuu qof ku tiirsanaado khalal ah nafsi ah oo keeni karto. Dad badan oo waxaad arkaysaa bulshada markaa ku dhex jirtana ciladan leh, waxay aada ugu tiirsan yihiin dadka kale si xadka ka baxsan, oo waxay u baahan yihiin si gooni ah in loo keergareeyo. Dabcan qof kasta wuxuu jecel yahay inuu qof ku tiirsanaado, waa iska dabiici oo bini aadamka waa la isku tiirsan yahay, oo dad xiriirada ha noqdaan kuwa faamiliyada, ha noqdaan asxaabta, yacni in la isku tiirsan yahay oo qof kale uu wax ka helo waa wax dabiici ah oo nolosha ka jira. Laakiin dadka cilad shakhsiyadeedkan leh waxay leeyihiin ku tiirsanaan xadka ka baxsan. Tusaale, mathalan hadday u baahdaan inay shaar.